Niyo horta LCO baasha waxaynu ka wadnay ama ay u socotay federaalka Xasan Sheikh baa madaxweyne ka ah. Xasan Sheikh adiguna federaalka ka tirsantaa, ciidamuu u baahan yahay. Dhuumasho dhabarku muuqdaana ma fiicnaa. Wixii aad shaltoo Xasan Sheikh u hor ordaysay ee u rabtay inaad calanka ula tagto tahay midnimo Soomaaliyeed baan difaacayaa. Maanta midnimadii Soomaaliya waxay u rabtaa Villa Soomaaliya, ciidan bay ka rabtaa maamul goboleedada in allaaliya intay isku siyaasad yihiin ee la shaqaynaysa. Adigana waxaa la ogaa Xasan Sheikhna aad isugu dhowdhow yihiin. Ma tareenkii baad ka hadhay oo waxaad leedahay anugu Xasan ciidamana ku caawin maayo, federaalkana ma hoos tago, sidaa Puntland baan anugu federaalka ka madax bannaanahay iyo Jubbaland bannaan baan taagnahay, Xasanna waanu kala dhaqaajinaa. Masaasaadna leeda waanu kaa qornaa? Mise Xasan Sheikh dee waad ayidsanaydoo siyaasaddiisaad la dhacsaneydoo adigii dastuurka markuu ansixinayeyba dadkii ugu horreeyey soo dhoweeyey baad ahayd? Ma marka ciidamo loo baahdaad dhuumanaysaa, dhuumasho dhabarku muuqdaad ku jirtaa?
Inaar horta colaad De waaba kuu sharaxayo, waxa weeye colaad weyni.
Say wax u socdaan?
Waxaan u malaynayaa gudoomiye Ismaaciil waa waxa weeye waa raggaan is hor fadhino, marka si nagu laayuu garan lahayo, wuxuu rabaa inuu xaggaana geeyo balaayana jiidho, ma garata? Shirqool marka kambeynka adaa.
Dagaalay LCO taa Xasan baa igala shaqaynaya, wuxuu yidhi 600 oo askari baa ka qaadaya Laascaanood jiidaheeda. Marka taa lafteeda meel Xasan igala shaqaynaya miyay kula ahayn halkaa ila Xasan igala shaqaynaya lafteeda?
Maye. Maye. 600 rag iyo deegaanku rag waa buuxaayo. Maanta haddii balaayo dhacdo 20,000, 30,000 oo macnaheed jiidaha gala waa la helayaa oo dhibba taasi ma leh. Laakiin adigu meel shishe baad ka dagaalamaysaa gudoomiye, waxaad leedahay raggani meelaha balaa kusoo dhindhinta, ma garan.
Waa Sharmaako, waa Sharmaako, soo dhow, waa kafti wanaagsan LCO. Sharmaako soo dhow, odaygii Sharmaako iibiye.
ها war kor de faraqadii kale galo Xasan Sheekh Maxamuud dhaafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhow Shamaak.
War aad baan idiin salaamayaa akhyaarta meesha ku jirta. Waxaad haysaan?
War waa la wanaagsan, barbarigii dhexe nooga warrano siyaasadda dalka iyo dabadaba ka warrano, tii Soomaaliya ka sheekeeyo, wadamada jaarka iyo tii Somaliland. Bal waxaad war haysanoo nagu kordhi dini weyn baa tahay.
Wallaahi niyow, de anigu adduunka oo dhan war uma hayo, inta uunaan meelaha ku ararka un baan war u hayaa. Barigii dhexe xaaladiisu meel adag bay maraysaa, waxayna u badan tahay Donald Trump inuu ciidamo dhulka geeyo bariga dhexe ee meesha la yihahda Iiraan, oo weliba waddamadan Khaliijka waddan ka mid ah oo aan weli caddayn oo la carab baabini uu isaguna qayb ka noqon doono ciidamo aan dargarawna in la geeyo. Xogta iyada ana waxaa lagu helay Congress Defense Committee-ga ayaa maanta briefing ay siiyeen gaashaandhigo aan miidiyaha loo oggolayn. Markii laga soo baxay oo briefingkii dhammaaday baa gabadh committee-ga ka mid ahayd oo South Carolina ka soo gasha ayaa tuurar qortay. Waxay tidhi ma aqbalayno in wiilal iyo gabdho South Carolina ka yimi ay ku dhintaan Iiraan oo lagu laayo, ciidan aan dargarownana ma yaqbalayno. Sidaasaa lagu tuhmay oo lagu ogaaday in Defense Committee-ga lagu brief gareeyey in arrintii Iiraan aan waxba laga qaban karayn ilaa la geeyo ciidamo dhulka ah. Ciidankaana waxay u badan tahay inay teerigaraynayaan jasiiradda in lagu qabsado. Waxaa kaloo isaguna tuurar kaa ka horreeyey soo qoray wasiirka arrimaha guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Waa ognahay buu yidhi waxaad qorshaynaysaan iyo arrinta aad doonaysaan inaad samaysaan.
Wax ogahoo naga qarsooni ma jirto, diyaar baanu idiin nahay, welcome.
Sax sax sax, ku soco.
Marka
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaye.
Waxay Waxa ay haa.
Sharmaakow. Markaa ma laga guuleysan karaa Iiraan haddii dagaal lugtaa lagu galo? Ku soco.
Waa waxaan hadda la predict garayn karin. Predictionkeedu waa kolba dadka analiistayaasha ah iyo dadka kan retirementiga ee Maraykanka ah ee ciidamada ka retaayiray ee expertiga ahi waxay u badinayaan arrintaas inay khatar badan ku leedahay ciidanka Maraykanka, ay aada danger ugu tahay.
Absolute.
Laba waxyaabood buu Trump hadal hayaa. Labada waxyaabood uu hadal hayana midi waa 450-kii kiile ee uraniumta ahaa oo aan isku meel ool oo qaybiba ay meel taallo, loona tuhunsan yahay saddex meelood oo kala duwanay yaallin, saddex ay yihiin. Dad badan oo khuburo ah oo laga waraystay oo la weydiiyey suurtagalka iyo baahida in uraniumta Maraykanku soo qaadaan wax ay qaadanayso, wax impossible bay ku tilmaameen. You know what? Ka ay
Absolute impossible. Ku soco. Khadkaa kaa tegay maa, Sharmaakow?
Ma lay maqlaa?
Maa garaad Khadkaa kaa yarta tegaya maa.
Hallow. Haa, waa meeshaan maraya.
Haa, Waa
Nimayow, marka waa laga dayriyey baashaas soo qaadisheeda. Waxa labaad uu hadal hayaana waa jasiiradda qabsigeeda. Marka wadahadalladan iyo waxaan hadda la hadal hayaana waa iska waxaan baan u malaynayaa aan waxba ka shaqaynayn, sababtoo ah waxa Maraykanku ay qorteen iyo waxa Iiraan ay qoratay waa laba wax oo aan laga wada hadli karinba oo aan xitaa la isu soo dhoweyn karin. Inkastoo bini aadamku marka ay kala fog yihiin oo dagaal dhex maro, waxyaabaha la qorto cid waliba aad u fogeyso, oo haddii 50% lagaa tuuro yoolalkaaga waaweyn lagu talagalo politically in aad wax kaaga soo baxaan. Meesha Maraykan taagan yahay iyo waxa ay nimanka dhexdhexaadiyaasha u dhiibeen iyo waxa Iiraan u qoran ee ay qoratay, wax si kastoo loo dhexdhexaadiyo laysu keeni kara maaha. Waxaana loo badinayaa Donald Trump in uu arrintaas uu jahwareerin uu ka wado iyo marketkii Maraykanka ee casaaday in uu green ku soo celiyo, qiimaha shidaalkana hoos u dhigo ayuunbuu shanta cisho ula jeeday baa dadka aad wax looga dhagaystaa u badinayaan, laakiin wada hadal uu diyaar u yahay ma jirto. Laakiin marketkii oo casaan noqday oo dhaqaalihiisii trillions ay lumeen, stock marketkii iyo shidaalkii oo 114 foosadii gaadhay ayuu shanta cisho dib ugu dhigay baa la leeyahay in energyga aan la garaacin Iiraan, wadahadalkana uu u furay. Marka
Mashquulaya raggii xaggee aadeen?
Abti Cabdiwaaxid, waa ku salaamayaa.
Abti, ku soco abti. Maado waa mashquula, waa idiin soo noqonaya.
Marka Arrimahaasi halkaasay marayaan, dagaalkiina waa socdaa, sidii baa la isu garaacayaa. Waddamadii Khaliijka dhibaato badan baa soo wajahday, dhinacay raacaan waa garan laayihiin. Laba waddan waxaa la leeyahay Donald Trump bay si hoose ula hadlayaan, waa Imaaraadka iyo Sacuudiga, oo leeyihiin Eeraan mar haddii gacan loo qaaday waa inaad baabiisaa, waa inaanay iskaa dambena ku hadhin, uraniumta laga soo qaadaa. Labadaa waddan arrintaasaa la leeyahay bay sida media Maraykanku qorayaan ay qayb ka yihiin. Marka meeshaa khatarteedu fooday saaran tahay. Maraykanku waa diidan yahay. Bool baa afar idaacadood qaadeen dadka Maraykanka laga qaaday 28-kii bisha ilaa 3-dii bisha tan, oo kuwo isaga favorite u ah iyo kuwo ka soo hor jeedaaba.
Haye. Haye.
51%, 51% boolkaa shacabka Maraykanku way ka soo hor jeesteen dagaalka.
Absolute.
Marka isaga laftiisa culays badan baa gudaha ka haysta oo aad u tiro badan, waana ninkaa iska dee daqiiqadba wax ku hadlayo oo adigu satuunka hadda jira ee soo baxaya
Ha.
ninkaasi ciidamuu dirayaa dhulka ah.
Waa si wanaagsan. Marka
Soomaaliya arrinteeda Mayow, Soomaaliya sannadihii 80-aadkii waa dhoweed waxaa la helay dukumenti CIA du ay samaysay dhowr iyo siddeetankii, sideed waddan oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo waddamada Islaamka ah ayaa certified documentiga ku qoraa in dowladnimadooda ama la burburiyo ama qaabka ay markaa iyo awoodaha ay leeyihiin aad hoos loogu dhigo, wax laga bedelo.
ku soco.
Waddamada Suuriya ay ka mid ahayd, Soomaaliya, Libiya, Suudaan, Eeraan taasa ugu dambaysay sideeddii waddan. Khataro waddamo kale lagu badbaadinaya bayna CIA du ay u samaysay dhisaynka dukumentiga waa dhoweyd baa la helay. Hal waddan oo ka mid ah intii hadda dhaawacaasi gaadhay, dhammaantoodna western countryga ka shaqeeyey oo dowladda Maraykanku ay number one ka tahay politically, hal waddan oo ka mid ah oo dowladnimadiisii ay soo noqotay oo awood leedahayna ma jirto. Ciraaq baanay maanta awood lahayn, Syria aanay awood lahayn, Libiya ad aragtaan, Suudaan waad aragtaan, Soomaaliya kaba sii daran, Yaman, all of them. Waxaad moodaa sidii ay ugu talagaleen inay u dhacday. Dhammaantoodna danaa laga leeyahay, ama dano dhaqaale ha noqoto, ama dano istaraatiiji ha noqoto, ama ha noqoto in lagu badbaadinayo waddamo kale oo markaa ay riski ku hayeen oo riski ku ahaayeen. Soomaaliya dadka wax qora ee ajaanibka ah ee aad wax u daraaseeya waxyaabaha ay ka sheegeen, horta waa waddankan, waa waddan qaniya, qaniimadda ku jirtana waddamada westernku ay u haysteen reserve oo baagab u ahaa oo aan weli diyaar loo ahayn in laga faa'iidaysto. Marka dowladnimada Soomaaliya way adag tahay soo noqodkeedu, aad iyo aad iyo aad iyo aad ba adagtahay, meel fog bayna taallaa, aad u fog. Soomaydi garan dowlad dambe oo awood dowladnimo leh oo ka dhalanaysana kolba aniga iima muuqato. Kala tag ay kala tagaan oo qaybo ku midi ku liibaanaan oo ay wax ka mid ay wax ku noqdaanna iyana ma muuqato. Hadday maanta ama saddex meelood u qaybin lahaayeen sida Khaliijka oo kale, ama laba ha u qaybiyeen, oo ay mid walba dowlad u aqoonsadaan oo Ay sidaa wax ugu hagaagaan, xitaa waxtar bay u noqoneed ummadda Soomaalida. Naag la odhan jiray Albright oo Bill Clinton u ahayd wasiirka arrimaha dibadda, waagii Serbiya muslimiinta lagu laayay, shir Yurub lagu qabanayay baa maalin su'aal wariyaal ku weydiiyeen Soomaaliya ku saabsan. Ilaa ay gaadho bay tiri meesha aanu rabno sidaasay ahaanayaan. Islaan Albright la odhan jiray oo asalkeedu Yuhuud ahayd oo ka timi waddamada shuuciga ahaa baan u malaynayaa faamiligeedu ka yimaadeen. Marka kuwii naga dhaqaalaha badnaa, dadkoodu inaga qabiilka yaraa, dhibaatada inagu dhacdoo kale ay ku dhacday waddamada islaamkaan ka hadlaya, ka hadli maayo waddamada kale sida Ciraaq oo kale. Waa waddan khayraad badan leh, waa waddan inkastoo ishaysi diiniyanihi uu ka jiro inaga civilization oo inaga ilbaxsan oo dadkiisu inaga aqoon badan yihiin, dowladnimadeedii ilaa iyo hadda dhulkay taallaa. Syria ka daran, Yeman iska badda hadalkeeda, Suudaan oo waddan aad u weyn ahaa horena loo jaray qayb ka mid ah, waad aragtaan waxa maanta ka dhacaya, civil war kii ugu daraa baa ka socda. Innaga oo aqoonteennu hadda maba liidato oo aqooniya waa kobocsannahay, laakiin dhaqaale ahaanna baaba ah, maskax ahaanna aan dad maskax fiican ahayn oo dee dad qabiil dulooday ah. Activity aynu kula soo noqonno dowladnimo inagama muuqdo. Qolyaha kan gacanta inagula jiraana uguma talagelin, diyaarna uma aha. Waa sida xaqiiqda ah. Marka qofkiis anigu dadka aan sugayn baanahay, Ilaahay waa keeni karaa, laakiin marka aan wax badan eego waxyaabaha Soomaaliya laga qoranayo, dadka weliba ajaanibka ay ka qoraanna aan wax ka aan arko, Soomaalidana aan arko sida ay tahay, dowlad Soomaaliyeed oo macno leh oo waajib dowladnimo gudanaysa rajo kama qabo anigu.
Absolute, meel fiican baad dhigtay, meel fiican baad ilaa Ilaa ay hogaamiyaal dambe yimaadaan.
Rajo kama qabo.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal.
Ku soco.
Ilaahayse waa keeni karaa, laakiin kolba wax anigu ii muuqda maaha shakhsiyan.
Hal Sheekhow, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal. Warkaaga waa dhegaysanay. Su'aashan qaba waxay tahay waxa ama CIA ay maleegtay Soomaaliya u maleegtay, dee waddamada kale dee ayaga waaba dee ana waxaan ka hadlaynaa hadda Soomaaliyan ka hadlaya, iyo waxa waddamada cadowga deriska ay u maleegeen iyo Soomaalita iyadu isku maleegtay, percentage-kee badan baa is leedahay inay dowladnimo soo noqonin? Midda dibadda percentage c oo ah midaan Soomaalida inay waxba ka suurageli karin boqolkiiba intaa, dadka dibadda oo waddamada Maraykankana percentagekaas bal ku tuur.
Wallaahi Wallaahi hadday dadnimo jirto oo Soomaalidu ay dad iyagu talent lahoo doonaya inay dowladnimo dambe helaan ay yihiin, waxaan qabaa inay ka guulaysan kari lahaayeen faragelinta bannaanka. Marka percentageka inta badan waxaa iskale dadka Soomaalida oo aan rabin inay dowladnimo dambe helaan, diyaarna u ahayn. Maanta Soomaaliya corner to corner dowlad maanta facility bixisa oo arday iskuul ka bixisa oo caafimaad dar yeesha ma jirto. Maamulada ugu adag maanta ama ugu dowladnimadooduna ugu horreysay waa maamulka Hargeysa ka dhisan ee Somaliland la yidhaahdo iyo Puntland iyo dowladdaas dhaqaalaha badani soo galee Muqdisho fadhida. Maanta mid 100 arday iskuul ka bixisaa kuma jirto. Yacnihii dadka meelaha ku nool ayuunbaa dad nabadda jecela oo aan foodo rabin, laakiin dowlad wax service garaysa oo service bixisaa ma jirto Soomaaliya, meel laba kama jirto. Marka dhibaatadu waa dadka Soomaalida ahee tan faragelinta bannaanka waxaan qabaa anigu waa laga guulaysan kari lahaa.
Hadday iyagu caqli la yimaadaan iyo inay dowlad rabaan.
Maxay tahay?
Kalaafaljiska kama hayso.
Waa may.
Ninkaa muud kala de min baa iska sheekeynaya warar Sharmaarko.
Waa ka baxay, waa ka baxay anigu.
Nabadoona waa ku salaamay. Waxaan ba usoo qabsadayba inaan su-aal ku weydiiye.
Labada labada arrimood
Dee wadamadii dowladaha lahaayoo sida Ukraine iyo Iran iyo baa la rabaa in la qabsado. Hadda waa arkaysaa ninkan Yuhuudda haystaa wuxuu leeyahay bariga dhexe webiga ilaa baddaan rabaa inaan isku kala bixiyo. Marka haddaad tiris dowladnimo Soomaaliyeed, markaa aragtay Soomaalida dhaqankeeda iyo fikirkeeda, rajo kama qabo Soomaalidu. Marka ma waddan bilaa dowladu saas kasii ahaadu ahaanaya mase waa la qabsanaya? Maxay kula tahay? Oo waa la qaybsanaya? Ina waddan barwaaqadaas oo buurahaas iyo dahabkaas iyo baddaas leh.
Wallaahi ma British garayn karo. Waxaan isleeyahay aakhirka qaybo ka midihi waddamo kale noqonayaan haddaan Soomaalida caqligeeda wax iska bedelin yaa.
Waa gartay. Haddaba qaar baa la yidhi buffer zone weeye, kuwo kalena waa si daaragtiya loo maamulaa. Marka
Marka dadka ku dadka dadka ku dadka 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 ku daala ama rajada badan ka qaba mihi anigu last few years ilaa iyo hadda muddo tobaneeyo sano ah.
aniga lafteyga waa u malaynayaa waddan bilaa dowlada iska jiri iskama jiri karo.
Fiiri, Soomaalidu maalinta ay Carta isugu timi 10 sanay dunsanayd, wakti la kaban karaya bay ahayd. 25 sano quarter of qarni baa ka soo wareegay. 2000 bay ahayd soo maa? Bartii la taagnaa maamullo yaryar oo iyaguna aan waxtar badan lahayn ayuunbaa ka dambeeyey wax dhismay. Laakiin dowladdii la rabay inay dhisanto oo waddanka ay dowlad u noqoto waxba iskama beddelin. Wax allaale wax iska beddelin ma jiraan. Magacyuunbaa isbedelay, hebel iyo hebel ba isbedelay, taaseed. Waxa uun dadka Soomaalidihii ay 10-kaas sano iyo wixii ka dambeeyey aad mooddaa inay ka guulaysteen colaaddii qabiilka ee xadkabaxa ahayd ee 10-kii sano ee hore socotay. Taasina mid dowladii waxba ka qabatay maahee, dadkaa daalay oo tabar isu waayey. Simbal laba reer oo walboo deris ahaayoo isdilayey iyagaa tabari meel dhigtay. Marka rajadaas kolba aniga ima muuqato, kumana daalo. Mana waana waxaan candhuufteeda dib uga liqay shakhsiyan.